Waxaa jira Maraykanka wiil dhalinyaro oo Chief la yidhaahdo. Chief waa inankii ugu yaraa ee masterate qaata. Chief waa inankii ugu yaraa ee masterate qaata, da-dii ugu yaray ee shahaadada mastera qaadata, ee weliba ku qaata imtiyaaz iyo sharaf. Chief maalintuu qalin jabinayay baa la damcay in la maamuuso, waddanku uu maamuuso oo la tilmaamay inuu yahay nin yar oo shaqo weyn qabtay, oo da-dan uu ku qaatay masterku aan horeba loo arag cid ku qaadata da-datan. Habeenkii xafladiisii ee qabcadii yarayd madaxa loogu soo xidhay, ee maryihii lagu qalin jabin jiray loo xidhay, ee shahaadada loo dhiibayey buu ooyey. Dabeetana mudiirkii, deankii jaamacadda wuxuu yidhi: "Waxaan rajaynayaa min shiddati alfarax inaad la ooyeyso, farax daraaddeed maanta caawa farxadda ku haysa daraaddeed baa ilmada kaa keentay." Wiilkii Chief la odhan jiray baa wuxuu yidhi: "Igamay keenine, min farati sacaadatii," buu yidhi, "min farati tacaasati, shaqinimadayda iyo taciisnimada, liidashadayda iyo noloshan aan ka rajo dhigay ayaa iga keenay," buu yidhi, "oohinta. Waxaan moodayay markaan shahaadaadkan sare iyo waxaan xaqiijiyo inaan farxi doono oo qof nolosha wuxuu ku farxay gaadhay aan noqon doono, laakiin ma aha," buu leeya, "waxaan kasii qaaday un werwer iyo qalaq iyo diraab nafsiyaan kasii qaaday, wax macno ay ii samaynaysaana ma jirto." Iyadoo xafladdii lawaduu hore isaga tegay. Wuxuu go'aansaday inuu bridgeka dheere Maraykanku iska daadiyo, inuu iska tuuro. America waxaa ku yaalla bridge la yidhaha Golden Gate. Golden Gate waa meelaha ugu waaweyn ay ku faanaan Maraykanku buu ka mid yihi, laakiin nasiib darra waa meelaha ugu badane qofka doonaya inuu isdilaa uu ka soo boodo. Xalay markaan soo socday waddankiina halkan Port Elizabeth iyo udhexaysa Cape Town baa waxaa lay tusayay dooxa ku taalla oo Valley Niger magacaynkaasi oo kale leh, oo booraan laga boodaa, wixii isdilayaa tagaa laygu yidhi kiinana. Golden Gate waa sidoo kale, waa bridge weyn oo Maraykanka caan ku ah, laakiin dadku wuxuu u adeegsadaa intuu fuulo inuu ka boodo, dabeetana uu dhinto. Chief wuu socday si uu Golden Gatekii uga soo boodo. Isagoo kusii socda meeshii ayuu meesha agteeda wuxuu ku arkay nimanaan dadka u marya ekayn oo ka gedisan oo iska farfaraxsan oo meelo fadhiya oo dhalinyaro ah. Qoladii buu u yimi, wuxuu ku yidhi: "Su-aal ma idin weydiin karaa?" "Fadal," bay yidhahdeen. "Haa, maxaa ahaydeen?" buu yidhi. "Idinku?" Waa niman dhalinyaro ah oo muslimiin oo arday ah. Waxay yidhahdeen: "Waxaanu nahay dad muslimiin oo caynkaasoo jaamacadda dhigta, waa kaasoo waxaana si aan ula faraxsantihin idinku waa maxay?" buu yidhi. Way soo kaxeen, waxay yidhahdeen: "Inakeen." Gurigoodii bay geeyeen. Gurigii uu yimi waxaa arkay guri yar oo cidhiidhiyo on wax badaniba oolin oo dadka masaakiina gurigooda. Wuxuu garan waayey dadka noloshana gurigan kaga nool intana leeg ee haddana faraxsan ee noloshu aanay dhibta ku haynin, maxaa rumaysantihin buu markaa weydiiyey. Waxay u sharxeen islaamnimada iyo waxay tahay iyo iyagu waxay rumaysan yihiin. Wuu islaamay, dilkiina wuu iska dahayay, waxaanu la baxay Jacfar min daaciyaada. Maxaa keenay dadkan inay nolosha ka quustaan? Xataa Soomaalidii u tagtay galbeedka ee dacfi iimaanigii uu ku dhacay, siday u fekerayeen u fekeray, maadiyaad ka bataa iminka ugu istil badan iyaguna Soomaalida marka la eego. Magaalooyin baa la helayaa Soomaali dhowr iyo toban qof ay marayaan dadka isdilay, mid tareen isu dhiga iyo mid daar ka boodaba. Waxa isweydiinta le wuxuu yahay, dhulkii ladnaa markuu dadku tagay inay badhaadhaan baa la eegayay, maxaa keenay inay isdilaan? Colin Wilson nin la yidhaahdo, ustaad Maraykana, baa wuxuu yidhi isagoo New York sifaynaya: "Ghitaa'un jamiil lixaalatin min altacaasati waashiqaa," buu yidhi. Waa dabool fiican buu yidhi, laakiin dabool qurux badan oo hoostiisa haddaad eegta, buu yidhi, waxa ku jira waa ticaaso, waa kadeed iyo shaqinimo buu leeyahay. Daaraxan dhaadheer waxba heegan buu leeyahay New York ku yaal.